Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastuu aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doonaa xiisad culus oo maanta ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii duleedka magaaladaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan qunsuliyadda Etoobiya ee magaalada Garowe. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood, dilka kiiskan oo cagaha la galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Puntland. Macluumaad farahaasi ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga Turkida ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidankan haddaba halkee bay ka howlgelayaan? Faahfaahin iyo macluumaad dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa wararka ku saabsan Turkida ciidamada ay keeneen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe oo qarka u saaran inuu waayo xilka guddoomiyenimada, iyada oo tirada xildhibaanadii ugu badnaa taariikhda ay wadaan mooshinkaas. Kulankii baarlamaanka ee maanta waa uu baaqday, iyana fariin arrimahaas ku saabsan iyo macluumaad xasaasiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Duleedka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Milatariga Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay la wareegaan mar kale gudaha magaalada Aadan Yabaal. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, nagu soo biir haddii ay tahay markii kugu horreysay oo subscribe dheh channelkan si aad u heshid xogaha wararkii ugu dambeeyey. Mar kale maalin wanaagsan. Aan ku bilaabo qodobka inoogu horreeya. Duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa dhowaan lagu dilay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka, waa sargaal sare oo ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Jaamac Caydiid, waxaana ninkan uu muddo ka shaqaynayay safaaradda ama qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay gudaha deegaanada Puntland. Haddaba dilkiisa waxaa ku geedaaman sheekooyin badan. Ninkan waxaa la sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, tan iyo ra-iisul wasaaruhu markii uu tegay Laascaano iyo wixii ka dambeeyeyba, Laascaano uu ku sugnaa. Ninkan sidoo kale warqad aan helnay waxay caddaynaysaa inuu qaabilsanaa fududeynta dadka tahriibka Itoobiyaanka ah ee lagu qabto deegaanada Puntland in dib dalkooda dib loogu celiyo, shaqadana waa uu qaabilsanaa. Ninkan waxaa la sheegay xilli dambe oo habeena in lagala baxay hoteelka uu ka deganaa magaalada Laascaanood. Dhowr nin oo ay afka u duuban yihiin ayaa waxay ka wateen gudaha magaalada, waxay geeyeen duleedka magaalada, gaar ahaana inta udhexaysa taliska Gooja Cadde iyo sidoo kale Laascaanood. Halkaas ayaa lagu dilay ninkan. Dilkiisa haddaba waxaa loo agsaday baastoolad, gaar ahaana Belgium midda la yidhaahdo. Dhowr xabadood ayaa jirka qaybihiisa hore sida shaandhadii oo kale loolagala dhacay. Kadibna waxaa laga qaatay baasaboorka Itoobiyaanka ahaa, afar documentary iyo sidoo kale waraaqado jeebkiisa ku jiray. Sidaas si lamida waxaa la qaatay telephone iPhone 15 ah oo uu ninkan watay. Dhacdadu markay saa u dhacday ee ninka sidaa loo baartay ee la dilay kadib, waxaa la sheegay meydkiisa in lagu tuuray dooxo afka ku haysa taliska Gooja Cadde. Halkaas ayaana meydkiisa uu yaalay habeenkii. Subaxii dambe ayaa askar ka tirsan ciidanka ACC soo heleen, kadibna waxaa la geeyey magaalada Laascaanood, baaritaan ayaana ku socda. Isku turtuuran badan ba haddaba jira oo dilka kiiska ninka la xiriira. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan in kiiskan uu yahay fuusto loo soo riixay dadka ACC Khaatumo oo la suurad xumeynayo maamulkan curdunka ah ee doonaya hadda inuu aqoonsi ka helo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland mas-uuliyiintooda ugu sarsareysa, gaar ahaana hay-adaha amniga, ayaa lagu eedeynayaa inay dilkan ka dambeeyaan, laakiinse sugnaanshaha warkan ilaa hadda si dhab ah looma hayo. Waxaa jirta haddaba war kale oo isna sheegaya in la qaabqabtay ku dhowaad afar qof oo hoteelka la deganaa ninka la dilay. Iyagana waxaa la werinayaa in hadda baaritaana ay ku socdaan oo hay-adaha amniga SSC Khaatumo ay baarayaan ninkan cidda dishay, sababta loo dilay iyo sababta ka dambeysay dilkiisa. Shakhsiyaadka la qabtay hay-adda CID da ee SSC Khaatumo ayaa baaraysa oo wareysi la leh. Haddii ninkan falka lagu soo eedeeyey uu ku caddaado, raggaasna ay ku caddaato, waxaa la aaminsan yahay in tan ay noqonayso fadeexo xoog leh oo dul hoganaysa maamulka SSC Khaatumo. Laakiin waxaa jirta war kale oo ah in arrintan ay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Haddaba xiisad ka dhalatay dilka ninkan ayaa hadda laga soo warinayaa gudaha magaalada Laascaanood. Hoggaanka booliiska magaalada Laascaanood waxaa la sheegay inay raggaa qabqabteen oo ay xabsi ka dhigeen, waraysina lala yeelanayo.
Wixii warar ku saabsan, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo, dilka ninkan sargaalka ah ee ka tirsanaa qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe iyo wixii warar ee kusoo kordha, waxaad ka bogan doontaan ama kaga bogan doontaan wararkeena dambe, haddii Allah uu dalo uu saamaxo. Markana Muqdisho aan kusoo laabto. Ku dhowaad 1500 oo askari oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda waddanka Turkiga ayaa waxa ay shalay gelinkii dambe ilaa maanta yimaadeen gudaha magaalada Muqdisho. Diyaarad helicopter ah iyo kuwa ciidanka qaada ayaa la sheegay in askartan ay ka daabuleen garoonka diyaaradaha, laakiin laba diyaaradood oo kuwa militariga Turkida ayaa waxa ay ciidankan keeneen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidankan waxaa la sheegay inay codsatay dowladda Soomaaliya. Waa ciidamo si gaara u tababaran oo iskugu jira rag saraakiil ah iyo ciidamo dagaalami kara. Ciidankan haddaba waxaa la sheegay in iyagu aysan ka qayb qaadanayn dagaal foolka fool oo ay la galaan kooxda Al-Shabaab, laakiin iyagu ay markaasi ciidanka Soomaalida bari doonaan tababarka qaabka loola dagaalamo Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka Soomaalida waxay siin doonaan xogaha sirdoon ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan kooxaha argagixisada ah. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wuxuu sheegay ciidankan xogtooda iyo warka ku saabsanba in ay hayeen, islamarkaana hadda iyagu ay doonayaan inay ciidankan si dhow ula shaqeeyaan. Ciidankan waxay degi doonaan Shabeellada Dhexe, duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana inta u dhaxaysa Balcad iyo Basra, Basra iyo tuulada Baqdaad. Eriyadaas ayay degayaan sida ay wararku tilmaamayaan, waxayna xog walba oo ku saabsan dagaalada Shabaab siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 1500 kun kamida waxaa la sheegay haddii loo baahdo inay xilli walba dagaalami karaan, halka 500 ay iskugu jiraan saraakiil, saraakiil ku-xigeenno, alifley, dabley iyo sidoo kale gaashaanlayaal oo hay-adaha sirdoon ay ku dhex jiraan, kuwaasoo iyana la aaminsan yahay inay wax weyn u tari karaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khubarada amniga haddaba waxay leeyihiin arrintan waa waxa loo baahnaa oo dowladda Soomaaliya, hay-adaha taageera iyo dowladaha taageera mar walba inay ciidamo usoo diraan Soomaaliya way ahayd. Markana Aadan Yabaal ayaan eegayaa, isla Shabeellada Dhexe ee Aadan Yabaal waxay ka dhacay idinkaga sheekeyn maayo, laakiin hadda waxaa jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmay madaxda hay-adaha amniga wuxuu sheegay in uusan yeelayn in Al-Shabaab ay sii haystaan oo ay sii joogaan Aadan Yabaal, loona baahan yahay in si deg deg ah oo weliba deg deg ah loo qabto Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada. Warka haddaba intaa wuxuu ku darayaa in dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka militariga ah uu ka jiro xilligan Aadan Yabaal iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana laga cabsi qabaa dagaal mar kale Al-Shabaab lagula galo aagga magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyana wixii warar ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socda, haddii Allaha wadalow raalli ka noqdo, waan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo sidoo kale isla duleedka Aadan Yabaal dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka dhacayeen duqeymo diyaaradeed oo xoog leh, kuwaasoo la sheegay in lagula eegtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muqdisho waxaa ka socda guuxa wararka ku saabsan mooshin xoog leh oo ay wadaan mas-uuliyiin iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. 120 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay wadaan mooshin ka dhana guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe shalay fadhi uu furay wuxuu ku sheegay inuusan qabanayn mooshin ay wadeen xildhibaanadu oo ka dhan ahaa xildhibaan Abiib oo xasaanada xildhibaannimo la sheegay in laga qaaday. Ninkan oo muddo dibajoog ahaa waxaa lagu eedeynayaa inuu si weyn u dhaliilayo madaxda dowladda Soomaaliya oo weliba hay-ada caalami uu ku dacweeyey. Aadan Madoobe oo dhanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Villa Soomaaliya u janjeera, waxaa la sheegay in xilligan uu la kulmayo cadaadis uusan filayn. Maanta oo Isniin ahayd waxay ahayd inuu baarlamaanka furmo, laakiin dib ayaa loo dhigay, iyadoo oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku andacoonayaan inaan lagu soo wargelin baaqashada, taa beddelkeeda moosinku uu sii xoogeysanayo. Villa Soomaaliya waxay wadato oo keliya ayaa golaha shacabka ka soconaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lasoo warinaya hadda inuu doonayo in la furfuro mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee wada mooshinka, tii oo ay dheer tahay in xildhibaanadu ay ku adkaysanayaan inay mooshinkaas si wadi doonaan. Markana gobolka Bay ayaan eegaynaa iyo magaalada Bardaale oo ka tirsan gobolka Bay. Wararka xilliga naga soo gaaraya waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay halka ay ka dhaceen dagaalo aada u culus oo u dhexeeyey maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed. Baraqanimadii maanta dagaalkii bilowday ilaa xilligan ayuu socdaa. Daryanka hubka noocyadiisa kala duwan ayaana si weyn looga dareemayaa magaalada Bardaale ee gobolka Bay. Mas-uuliyiinta hay-adaha amniga qaarkood oo aan la xiriirin waxay sheegeen inay ka war heleen oo ay hayaan xogta ku saabsan dagaalkan, iyagoo intaa ku daray In ay warbaahinta la wadaagi doonaan, laakiin waxay sheegeen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee ciidanka Koonfur Galbeed weerarka kusoo qaaday inay qaar dileen, qaar dhaawaceen, qaarna ay baxsadeen. Amniga magaalada Bardaale xilligan waa uu sugan yahay. Hay-adaha amniguna waxay sheegeen inay labajabaari doonaan oo ay markaasi gacanta kusoo dhigi doonaan maleeshiyaadkii weerarka ka fuliyey gudaha magaalada Bardaale. Guddoomiyaha degmada Berdaale wuxuu warbaahinta gudaha u sheegay in ay qabqabteen tiro badan oo ka mid a maleeshiyaadka weerarka soo qaaday. Isagoo hadalkiisa intaa ku daray, wuxuu sheegay inay ciqaab adag marsiin doonaan cid walba oo nabadda iyo xasiloonida degmada Berdaale ka hor timaada. Insha Allah wixii warar ee ku saabsan Bardaale iyo dhaqdhaqaaq xoog leh oo halkaasi ka socda, ciidanka Koonfur Galbeed oo lasoo warinayo inay halkaasi weerar ku qaadi doonaan, waan idinla wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, qodob wareeradan intaasuu ku egyahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan si aad ula socotay wararkii ugu dambeeyeyna. Muuqaalkeena laygare.